Wasiirka koowaad ee Scotland, Nicola Sturgeon, ayaa Sabtidii shaaca ka qaaday inay hore u dhaqaajinayso qorshe lagu doonayo ama lagu qabanayo afti dadweyne oo ku aadan in Scotland ay ka godo boqortooyada Britain, iyada oo sheegtay inaanu shaki ku jirin in doorashadii ka dhacday Scotland ay aqlabiyad ku heli doonaan kuwa taageersan madax bannaanida, iyadoo ka hor imanaysa ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo sheegay inuu xanibi doono codka goosashada ee Scotland. Nicola ayaa sheegtay in ay nacasnimo noqon doonto in siyaasi ku sugan London uu isku dayo inuu xanibo codaynta Scotland. Dadka kaliya ee go'aan ka gaadhi kara mustaqbalka Scotland waa shacabka Scotland, mana jiro siyaasi ku sugan Westminster oo taasi is-hortaagi kara, ayay BBC TV u sheegtay Nicola. Sida ayay tidhi wasiirka koowaad ee Scotland oo la hadashay warbaahinta BBC-da. Natiijooyinka Sabtidii ka soo baxay gobolka Scotland doorashooyinka ka qabsoomay ayaa muujinaya in xisbiga Nicola ee loo soo gaabiyay SNP uu markii afraad oo xidhiidh ah xukumi doono Scotland, isaga oo helay 62 kursi oo ka mid ah 86 kursi oo natiijadooda la shaaciyey, kuwaas oo ka mid ah 129-ka kursi ee baarlamaanka Scotland ee lagu tartamay. Hase yeeshee, xisbiga SNP ayaan heli doonin aqlabiyad, iyada oo la filayo inay ka dhinaadaan hal ama laba kursi, taasi oo qasbi doonta in aanu hoggaanka qaban. Xisbiga Scottish Greens oo sidoo kale taageera madax bannaanida Scotland ayaa la filayaa inuu ku guuleysto qiyaastii lix kursi, taas oo ay Nicola sheegtay in madax bannaanidoonku ay heli doonaan aqlabiyadda baarlamaanka natiijada guud ee doorashada kadib marka la shaaciyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo dowladdiisu ay qasab tahay inay ansixiso aftida codaynta goosashada Scotland ayaa marar badan ku celceliyey inaanu aqbali doonin ama ogolaan doonin, isaga oo ku doodaya in Scottishka ay 2014-kii u codeeyeen inay kusii jiraan ama kasii mid ahaadaan boqortooyada UK. Iskudayga Scotland doonayso inay uga baxdo boqortooyada Britain ee oo ay England iyo Wales kula jirtay 314 sano ayaa ugu dambeyn waxaa go'aan ka gaadhi karaa maxkamad marka aftida la qaado kadib. Cabdifataax Mursal, Gobanimo TV.